Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn Somaliland oo wacad ku martay inay soo ridayso diyaaradda sida Xasan Sheekh Maxamuud, amar culus oo la duldhigay garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood, ciidankii Somaliland oo heegan la geliyey, hubka culus oo ay kusoo bandhigeen deegaano u dhow dhow aagga Laascaanood, xogihii ugu dambeeyey amarkan cidda bixisay, taliyaha militariga Somaliland oo hanjabaadii ugu dambeysay diray, iyo wararkii ugu dambeeyay la xiriira koonfurta Soomaaliya. Akhbaaraad kale ayaa daawan doontaan, balse marka hore waxaan kaa dalbanayaa muuqaalka inaad noo sheergarayso, leeg saarto, meel fog gaarsiiya, qayb ka noqo saaxiibada nagu xidhan ee hela macluumaadka xasaasiga ee halkan aynu soo gelino, adiga oo rukumanaya barteena Rays TV na furo gambaleelka digniinta, qaybta hoose aragtidaada ama falcelinta faalladaada noogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey isoo tarayay amar culus oo kasoo baxay dhinaca Somaliland, waxaana ay amar culus duldhigeen Somaliland qaar ka mid ah xubnihii ugu saameynta badnaa garoonka diyaaradaha Laascaanood, iyaga oo weliba ku amray in la derdergeliyo si deg deg ah weeraro markaasi lala bartilmaameysanayo diyaaradda sida Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa in uu gaaro magaalada Laascaanood oo xarun u ah maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo, waxaana Somaliland oo aada u careysan weliba sheegtay inay qaadayso tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee halis ku ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo safarkiisa magaalada Laascaanood. Waxaa issoo taraya tallaabooyin deg dega oo la sheegay in la qaadayo. Arrimahan ayaa yimid xilli saacadihii ugu dambeeyey ay aada usii xoogeysanayeen wararka la xiriira arrimahaasi, kadib markii la ogaaday in qaar ka mid a xubnaha ugu saameynta badan ee Somaliland ay qaadeen tallaabooyinkan qaarkood, iyaga oo bixiyey amarkii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in tallaabooyin deg dega la qaaday, qorshayaal culusna sidoo kale ay markaasi Somaliland qaadayso, iyada oo weliba ay Somaliland ku doodeen xilligan in ay soo ridi doonaan, weliba wacad waxay ku mareen ciidanku inay soo ridi doonaan diyaaradda sida Xasan Sheekh Maxamuud oo wafdigiisa la filayo in maantaba si hordhac ay usii gaaraan qeybo ka mid ah magaalada Laascaanoodna diyaaraduhu ay markaasi markay ka degaan garoonka diyaaradaha magaaladaasi la geyn doono ciidamadan, hubkan iyo sidoo kale ilaalada Xasan Sheekh oo markaasi magaaladaasi ka degaysa. Somaliland ayaa aada iyaga oo markaasi uga falcelinaya waxyaabaha taagan iyo sidoo kale diidmadooda cad ee arrintan la xiriirta, waxa ay ku goodiyeen inay qaadayaan tallaabadii ugu dambeysay oo ay kaga hortegayaan qorshaha ay ku sheegeen in ay halis ku tahay jiritaankooda, oo ay ku tilmaameen in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Barre ay ku dhaqaaqeen tallaabooyinkaasi, taasina iyagu ay si weyn hadda uga soo horjeedaan. Waxa ay qaadi doonaan tallaabooyin deg dega ciidamada cirka ee Somaliland oo loo diyaariyey lidkii diyaaradaha, waxaana ay wacad ku mareen oo ay ku goodiyeen inay soo ridi doonaan diyaaradda sida Xasan Sheekh Maxamuud, sida saacadihii ugu dambeeyey xogaha la helayay ay tilmaamayeen. Dhaqdhaqaaqyadan socda ayaa muujinaya in xaaladdu ay kasii dari karto, waxaana cirka isku shareeray xilligan ee arrimaha la xiriira safarka ee ku gadaaman Laascaanood ee Xasan Sheekh uu ku tegayo, waxaana Somaliland ay ku goodinayaan ilaa iyo markii ay markaasi soo baxday arrintani in ay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn oo deg deg ah, weliba ay markaa u qaadi doonaan dhinaca magaalada Laascaanood iyo safarka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la filayaa maalmaha soo aadan, si gaara maalinta berita ah oo qorshuhu yahay 20-ka bishana ku beegan, in magaalada Laascaanood uu ka dego wafdi uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Laascaanood ee xarunta u ah maamulka Waqooyi Bari waxaa ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay ee diyaar garowga caleemasaarka Cabduqaadir Axmed ow Cali Firdhiye iyo sidoo kale soo dhaweynta Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalaya munaasabadaasi, iyada oo weliba markii ugu horreysay 56 sano kadib madaxweyne Soomaaliyeed uu tegayo ama madaxweyne talada dalka haya uu tegayo magaalada Laascaanood. Waxaana ugu dambeysay oo xilligii ugu dambeeyey sidan oo kale, iyada oo weliba madaxweynuhu iyo xukuumaddiisaba ay u tegayaan Laascaanood arrimo tan hadda Xasan Sheekh ugu socda lamid ah. Waxay horey u dhacday xilligii uu madaxweynihii ugu dambeeyey ee Laascaanood tegay oo lagu dilay uu ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke. 56 sano ayaana hadda laga joogaa waqtigaasi oo ay markaasi gaar ah.
Tallaabooyin deg dega hadda ay doonayaan in ay u qaadaan dhinaca dowladda dhexe arrimaha la xiriira Laascaanood. Xasan Sheekh ayaana soo dhaweyntiisa iyo qabanqaabada diyaar garowga loogu jiro sidii loogu soo dhaweyn lahaa magaalada Laascaanood ay ka socotaa gudaha magaaladaasi iyo qeybo kale oo kamid ah isla magaalada. Waxaana la filayaa in uu Xasan Sheekh saacadaha soo aadan ama 24-ka saac ee soo aadan uu ka dego magaaladaasi. Safarkan ayaa la xiriira ka qaybgalka munaasabadda caleemasaarka Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, hogaamiyaha SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari, oo bishii Agosto sanadkan loo doortay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ama madaxweynaha maamulka hadda Laascaanood ka dhisan ee sida weyn Somaliland ay isugu hayaan. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa aada loo hadalhayay arrimaha la xiriira safarka Xasan Sheekh, waxaana Somaliland ay ku goodinayeen dhankoodu inay qaadayaan tallaabooyin deg deg ah oo ka dhana Xasan Sheekh iyo safarka uu ku tegaya magaalada Laascaanood, taa oo buuq badan dhalisay, sidoo kalena muujisay in tallaabooyinkan la qaadayo iyo qorshahanba ay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee muddooyinkii ugu dambeeyey socday. Saacadihii ugu dambeeyey sidoo kale waxaa wadooyinka waaweyn ee Laascaanood lagu arkayay sawirada Xasan Sheekh Maxamuud iyo calanka Soomaaliya oo lagu xardhay boorar waaweyn oo yaala wadooyinka ee aada aagga madaxtooyada, kan garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale guud ahaan magaalada. Wadooyinka waaweyn ee ku yaala ayaa lagu xardhay boorar ay ku asteysan yihiin ama ay ku suntan yihiin oo lagu calaamadeeyay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo sidoo kale sawirka calanka oo markaasi iyana lagu xardhay. Ka hor inta uusan tegin Xasan Sheekh magaalada Laascaanood, waxaa saacadihii ugu dambeeyey la waday diyaar garowgii ugu cuslaa iyo qorshihii ugu weynaa oo ciidankiisu ay uga degayaan magaaladaasi. Saacadaha soo aadanna waxaa tegi doona dhowr diyaaradood oo hor leh oo weliba ah kuwii ugu dambeeyey. Maamulka ka dhisan magaalada Laascaanood ayaa ah maamul ay dowladda Soomaaliya ay kaalin weyn ka qaadatay dhismihiisa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa door weyn ku lahayd in magaalada Laascaanood laga dhiso maamul rasmi ah oo ka mid ah maamulada ka jira dalka ama dowlad goboleedyada dalka ka jira, taasi oo Firdhiye siisay fursad weyn. Waxaana maamulkaasi hadda aada loola xiriirinayaa Villa Soomaaliya inay la leeyihiin xiriir qoto dheer oo aada u xoogan, kaasi oo sii xoojiyey dhaqdhaqaaqa ay villada ku dooneyso inay qorshaheeda ay kusii adkeyso. Maamulkan ayaa waxaa haatan hogaamiya Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, hogaamiyihii SSC Khaatumo ee ku-meel gaarka ahaa, balse hadda muddo xileed rasmiya oo sharciya oo 5 sano ah helay, waxaana uu yahay madaxweynihii Agoosto dhammaadkeedii sanadkan loo doortay inuu hogaamiyo Waqooyi Bari, walow ay jiraan hadeertaan caqabado waaweyn oo doorashadiisi ka dhashay oo beesha Warsangeli iyo sidoo kale dhinacyo kale oo si weyn u diidanaa ninkan markii uu xilkan la wareegayay ama madaxweynaha loo dooranayaba ay weli gadood ku maqan yihiin. Sidoo kale dhinacyada diidan Firdhiye inuu hogaamiyo Waqooyi Bari waxaa kamid ahaa hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo si weyn u arka in Firdhiye looga faa'iideystay in ay markaasi ehel wadaag ama ay qoonda hoosaad is leeyihiin, dowladda Soomaaliyana ay fursadaha badan oo ay ku haysato Puntland iyo Jubbaland hadda ay tahay in Waqooyi Bari ay dhistay, taasi oo matalaadii labada ninba uu golaha wadatashiga ku fadhiisanayo Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse oo labaduba matali doona, iyagoo kale matali doona markaasi dhinacyadan madaxda xilalka haya, si gaara maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waxaa sidoo kale ninkan uu horay ku-meelgaarnimada ugu hayay maamulka SSC Khaatumo xilli adag, waxaana hadda ay u muuqataa in weli ay Somaliland markaasi wado qorshaheedii kama dambeysta ahaa oo ay ku gaari lahayeen magaalada Laascaanood. Waxaa hadda soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya in Somaliland ay weli ku goodinayaan in ay qaadaan tallaabooyin waaweyn oo culus, taasi oo kasii dhigaysa xiisadani mid aada markaasi usii adkaata. Waxaa qorshaha weyn ee Somaliland markaasi hadda ku jira sidii ay u dardargelin lahaayeen tallaabooyin culus, iyaga oo wacad ku maray kuna goodiyey inay soo ridayaan diyaaradda uu saaran yahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ama diyaaradda sida Xasan Sheekh. Iyada oo ay tallaabooyinkaasi socdaan, haddana waxaa issoo taraya wararkii ugu dambeeyey iyo qorshihii ugu xooganaa ee la xiriira arrimahan hadda taagan.
Buuqa siyaasadeed ee xooga badanna uu ka dhashay, iyada oo Somaliland weli raadinaysa ictiraafkii iyo aqoonsigii rasmiga ahaa oo dowlado dhowra ay u gurbaan tumanayaan sidii loogu hirgelin lahaa qorshahaasi, ayaa haddana waxaa hadda issoo taraya wararka sheegaya in ay markaas Somaliland heegin buuxa geliyeen ciidankoodii ugu badnaa oo ay si gaara ku doonayaanba in ay markaa dhaqdhaqaaqyo dardargelin ah ay ka bilaabaan meelaha qaarkood, qorshihii ugu xooganaana markaasi haddaba ay wadaan, iyada oo weliba la qaadayo tallaabadii ugu weyneed iyo qorshahoodii ugu xooganaa. Tan iyo markii Somaliland ay qaaday tallaabadan guudinta ah ama cabsida badan ku abuurtay safarka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa issoo tarayay warar kala duwan oo soo baxaya iyo qorshayaal xoogan oo Somaliland ay ku dooneyso haddaba in ay qaado oo ay ku dardargeliso tallaabooyinka military oo ay u qaadayaan dhinacyadan qaarkood, iyada oo weliba si gaara hadeertan loo qorsheynayo in si deg dega ay tallaabooyinkani ay suurtagal ku noqon karaan ama loo qaadi karo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, hogaamiyaha ama madaxweynaha maamulka, ayaa hadda si gaara markaasi culeys saaraya hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari, waxaana Somaliland oo aada markaasi muddooyinka ugu dambeeyey u qaadaysa tallaabooyin waaweyn ay markan ku guudiyeen inay qaadayaan qorshihii ugu dambeeyey iyo weerarkii ugu cuslaa, iyaga oo weliba tallaabo culus sheegay inay qaadayaan. Safarka Xasan Sheekh ee ku wajahan magaalada Laascaanoodna waxaa dul hoganaya cabsi badan oo laga qabo in ay ciidamada ee Somaliland ay sidoo kale bartilmaameysadaan diyaaradda Xasan Sheekh Maxamuud oo uu saaran yahay ama sida, iyaga oo weliba ku goodiyey inay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn oo culus, taa oo ka dhigan in qorshihii ugu weynaa markani ay u qaadayaan tallaabooyinkani. Waxaa madaxweynihii 56 sano ka hor dalka hayay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, lagu dilay magaalada Laascaanood. Si lamida taasi, waxaa cabsi xoogan hadda laga qabaa Xasan Sheekh Maxamuud in halis amni ay kasoo wajahdo ama ay kasoo gaari karto magaalada Laascaanood safarka uu ku tegayo iyo socdaalka uu u yahay, marka la eego sida goodinta xoogan iyo cabsida badan ee laga qabo safarkiisa, qalqalgelinta amniga ay ka wadaan dhinaca Somaliland oo weliba wacad ku maray in ay diyaaradda bartilmaameysan doonaan lidka diyaaradahan ay rakateen. Waana halis cusub oo aada markaasi ay usoo kordhaysay saacadihii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, haddii aynu egno koonfurta Soomaaliya wararka la xiriirana, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wafdi culus waxay u dirtay degmo dhowaan lagu xoreeyey argagixisada Al-Shabaab.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cumar Cali Cabdi iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay gaareen magaalada Awdhiigle ama degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana booqasho iyo kormeer ay ku tageen Awdhiigle oo Shabeellaha Hoose markaasi ka tirsan, dhowaana laga xoreeyey argagixisada Al-Shabaab. Ujeedka safarka labadan mas-uul ayaa ah inay soo qiimeeyaan xaaladda amni iyo tan bini-aadamnimo ee degmadaasi oo hadda ay si buuxda gacanta ugu hayaan ciidanka xoogga dalka oo muddooyinkai ugu dambeeyay argagixisada kula dagaalamayay magaalooyinka, degmooyinka iyo tuulooyinka ama deegaanadaba oo ay kooxdu ay ku dhuumaaleysanayeen. Sidoo kale wasiir dowlaha iyo sidoo kale taliyahuba waxa ay kormeereen xaafadaha degmada Awdhiigle oo burbur xoogan ay u geysteen maleeshiyaadkii argagixisada Al-Shabaab ee markaasi deegaanka ama goobtaasi ku sugnaa. Ka hor inta aanay ka bixin ayay burburiyeen inta badan guryihii iyo goobihii muhiimka ahaa, iyaga oo intooda badan gubay guryihii shacabka iyo goobo kale oo muhiim ah. Wasiir dowle ama wasiir dowlaha gaashaandhigga Cumar Cali Cabdi ayaa goobta kula hadlay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana uu bogaadiyey guushooda Wuxuuna faray in ay sii laba jibaaraan ciidanku dadaalkooda si looga hortago dhagarta kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ee muddooyinkii ugu dambeeyey waday qorshayaal halis ku ah amniga iyo xasiloonida dalka. Waxaana ay sidoo kale ay gaareen goobahaasi iyaga oo kula hadlay ciidamada, oo wuxuu ciidanka ugu baaqay wasiir dowluhu in ay halka markaasi uu socdo ama halganka uu socdo, islamarkaana ay naafeeyaan khawaarijta oo loo arko inay halis weyn ay tahay ama ku tahay amniga dalka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedow, waxaad tihiin ciidankii lagu jiifay. Waxaan rabnaa inaad cadowga naafeysaan sida aada u naafeyn jirteen, aada usii wadaan dagaalka, ayuu yidhi Cumar Cali Cabdi, wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga. Waxaan aaminsanahay inaan ka guuleysan karno cadowga, waana ka guuleysanaynaa. Soomaaliya ha israacdo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Xaaladda degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose oo hadda degan ayaa waxaa si buuxda gacanta ugu haya ciidanka dowladda iyo ciidamada Midowga Afrika ee Uganda ama sectorka Uganda ee qeyb ka ah howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya, kuwaasi oo haatan isku sii fidinaya dhammaan deegaanada iyo tuulooyinka hoos yimaada degmadaasi. Waxaana aada markaasi hadda u socda qorshihii ugu dambeeyey oo ciidamadu ay markaasi ay ku wadaan sidii ay isugu faafin lahaayeen goobaha qaarkood. Dhowaan ay ahayd markii argagixisada Al-Shabaab ay gubeen masaajid iyo guryo dad shacab ay lahaayeen oo ku yaalay degmada Awdheegle, deegaano hoostaga, gaar ahaan deegaanka Malable oo ka hoostaga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasina uu ka waday qorshihii ugu xooganaa. Ciidanka dowladdana hadda ay ka wadaan tallaabooyin deg dega oo argagixisada ka dhana. Waxaa sidoo kale soo taraya wararka sheegaya in ay ciidamadu wadaan qorshe xoogan, kumanaan askari oo ka tirsan ciidanka dowladda, kuwa Midowga Afrika ee Uganda iyo sidoo kale ciidamada kale ee maamulka Koonfur Galbeed ka howlgalaya muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa wada qorshihii ugu xooganaa ee ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab, iyaga oo si toosa markan u aaday sidii ay u xoreyn lahaayeen deegaanada kooxdu ay ku dhuumaaleysanayaan.